Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soo dhawaada landheerayaasha Soomaali weyn, asxaabtayda kanaalkeyga ku xiran. Waxaa idiin wadaa maanta fafariista. Waa idin salaamayaa, walaashii Fihimo waa idin salaamaysa, aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada kanaalkeyga, asxaabta ku xiran oo ka faa'iidaysta. Soo dhawaada walaalahay qaali. Waxaan rajeynayaa inaa wada caafimaad qabtaan. Annaga waa fiicannahay, alxamdulilah. Farfariista maanta alaab baa idiin wadaa. Alaabtaa idiin wado marna waa iyadaa idin leefaysa, marna idinkaa leefayo. Waa idiin sharaxayaa sababtaa idinku keena, idiin sheegayaa waxay faa'iido leedahay, idiin sheegayaa. Qaligiina maskaxdiina ma gelayso, afka kama qaadaysaan, saasaa isku marinaysaan. Facial waay, facial keliyana ma aha, wejiga keliya marsanaysaan. Inaa cuntaana waa rabaa. Waagii baryaba inaa intaanoo kale ka cuntaan rabaa, walaalahay qaali. Waagii baryaba intaasoo kale jabkaas inaa ka cuntaan rabaa. Caafimaadka ku jira waa idin sharaxaya, waa idin sheegaya. Maanta waxaan ka sameynayaa facial, wejigaa marsanaysaa. Hadda waxaa waaye way ku leefaysaa, finankay kaa leefaysaa, doqonimaday kaa leefaysaa, foolxumaday kaa leefaysaa, maxaa la dhahaa, waxay kaa dhigaysaa, hadda waxay kaa dhigaysaa waxaan la sheegi karin. Chocolate waay, chocolate, cocoa, dark chocolate. Caadi maaha. Wax kale ma cuno ani, macaan kale ma cuno. Macaan ma aha, waa 90%, 90% cocoa waay. Cocona caafimaadka faa'iidada u leeyahay lama soo sheegi karo, waa la yaqaana. Maalintii jab inaad ka cuntaana rabaa. Haddaad dhiikar qabto, haddaad sonkor qabto, haddaad daal dareemayso, aad iska daalan tahay, inaad cuntaan rabaan oo jabkaasoo kale aad maalintii quraacdiina ku darsataan, aad saas u cuntaan. Insulin sensitivityga u fiican tahay sonkorta haddaa qabto, dhiikar haddaa qabto, dhiikarkaaga hoose u dhigaysaa. Antioxidant waaye, korkaaga waxay ka saaraysaa korka wuxuusa u baahnayn, qashinka kansarka keena uusan korka u baahnayn bay ka saaraysaa. Skinkaaga very youthful, rejuvenated uu noqonayaa. Waa cunaysaan, korkana waa marsanaysaan, facial wejigana waa marsanaysaan, iyo qoorta iyo meel walba iska marinaysaan, waana cunaysaan. Is 90% dukaamadu yaallaa, asdaan ka soo gaday ani. 90% cocoa, 90% inuu ahaado waa, walaala yaqaan. Ma fahmaysaan? Caadi uma aha wejiga, wejiga caadi ma aha. Macaan male horta, wax macaan la dhaho waa rich. Rich waxa waa yacni aad dhehaysaa jabkaasaa ka cunaysid maalintii. Excuse me. Skinkaa kuu qurux badnaanaya, waa caafimaadaysaa, energy badanaa helaysaa, hamigaa kuu kordhaaya, hamigaa kuu badanaya, ninkaaga aa u hamoonaysaa. Haddaa isku fiican tihiin, haddaa isdagaashan tihiinna idinka le waayo. Hamigaa kuu kordhaaya, skinka aa kuu qurux badnaanaya, anti aging, rejuvenating, fresh aa noqonaysaa. Gudahana waa ka cunaysaan, korkana waa idin tusaaya, waad ka marsanaysaan. Facial pack aa ka samaysanaysaa, walaalahay, si loo sameeya idin tusaaya. Caadi maaha dark chocolate, 90% cocoa. Dukaamada waaweyn, dadka Maraykanka jooga, Walmart, Walmart ma loo, Walmart waa yaalaa 90% cocoa. Cocoa inuu 90% ahaado. Hadda waa cunaya aniga, macaan ma jiro, laakiin is very rich. Rich waxaa ka dhigayana waa waxa ku jira minerals badan oo korka u baahan yahay, copperka ka mid yahay, copper, zinc, magnesium, mineralska oo korka muhiim shaqadiisa u ah iyo caafimaadka aa ku jira chocolatesan, walaalahay qaali.
Dhiikar haddaa qabto cun, dhiikarka wuu u fiicantahay, intaasoo kale ku cun maalintii. Sonkor haddaa qabto cun, inflammation iyo jabjab haddaa qabto cun. Energy, too much energy aa ka helaysaa, beautiful oo ku noqonaysaa, rejuvenating, maqaarka dhintay aa kaa qaadmaayo. Haddaa xitaa samayn karto intaa wax badan qasataan, korka dhan saasu mariya, caadi maaha. Haddaa romantic tihiin, Soomaalida romantic maaha. Dadka romantic oo dadka kale hadda wax kala dhihi lahaa, laakiin hadda ma dhahay Soomaalida romantic. Istakfirullah, wax kale idin dhihi lahaa, laakiin romantic ma tihina, naga tag. Waryaa, dadka surwaal ku seexda, surwaal baa ku seexataane. Wallaahi bilaahi watalaahi, nin baa igu yiri xaaskayga surwaal ay ku seexataa yiri. War Ilaahay amarkiis badanaa. Yaa maxaa lasu guursadaa haddii surwaal lagu seexanayo? Yaa marka intaa wax badan qasato ah, korka dhan, korka dhan waxaa noqonaysaa 15 jir. Korka dhan aa marinaysaa, walaalahay qaali. Haddaada korka dhan marinayn, aadan rabin, wejigaa marsanaysaa. Weegi hal maraa kugu filan. Maqaarka dhintay, the dead skin ay ka qaadaysaa, maqaarka dhintay, rejuvenating, anti aging waaye. Weji waxa kuu soo baxaya qurux badan. Weegi hal mar ku dar rejiimkiina. Waxaa idin tusiyey oo aad marsataan weegi hal mar dark chocolate cocoa, 90% rejuvenating. Marsada, walaalahay qaali. Korka dhan haddaa marsan kartaana caadi maaha, wallaahi bilaahi watallaahi caadi maaha. Korka dhan haddaa inta u marsata, intay ku saas ku sululixiso, kusoo toobto oo aad isjecjeclaanaysaa, sululix noqonaysaa. Waa haddaa hadda romantic tahay. Haddaa romantic ahayn, iska dhaaf. Jikadan tegaynaa. So rich, so rich, so rich. Jikadan tegaynaa. Saa u samaysanaysaa idin tusaaya. Cocoa dukaamada way yaalaan raashinka. Cocoa 90%, 90% inuu cocoa ahaado waa 90%. Sonkorta kuguma kicinayo, sonkor wuu u fiican yahay. Insulin sensitivity, insulin sensitivity waxaa la dhahaa insuliinkii uu soo saaritaankeedii uu korka u sahlaya, in insuliinka korku soo saaro uu u sahlaya inuu soo saaro oo ay kaa degto sonkortu, kaa degto. That's me, what's means insulin sensitivity. Walaalahay qaali, wuu u fiican yahay. Dhiikarka sidoo kale, stroke sidoo kale, wadnaha, cudurka wadnaha ku dhaca sidoo kale, iyo gut calooshaada iyo bakteeriyadeeda sidoo kale. Antiox ma soo koobi karo. Waana cunaysaan, waana ismarinaysaan. Please, ha ku leefto, adna leef leef, iidana ha kula leefto. Intaasoo kale aan dabka ku shubanayna, idin tusinaya. Aa facial ka samaysanaysaan, weelaa ku shubanaysaa. Waa idin tusinayaa wejiga nadiif ah. Wejigaa nadiifinaysaan. Markaa wejiga nadiifisaan, wejigoo nadiif ah iska marinaysaan. Wejiga indhaha ma marna, indhaha hoostooda meesha soo marin kartaa markay qabowdo. Qoorta iska marinaysaan, gacmaha iska rejuvenating. Rejuvenating waxaa waaye yacni qof cusubaa noqonaysaa. Let's go, let's go, my darlings. Digsigan oo kalaa soo qaadanaysaa, biyaa ku shubanaysaa. Weelkii aad jukulaatada ku dhalaashan lahayd waa kaas, waa 90%, 90% mujeedaan, 90% cocoa dark chocolate. Waa very exotic, waay very exotic. Waxaa waaye aad buu caafimaadku u fiican yahay. Waa dukaamada raashinku ay taallaa, dukaamada chocolaatadii waxaa lagu gado yaallaa. Inta aad rabto oo kugu filan. Haddaa korka dhan marsanayso waa badsanaysaa. Haddaa aad wejiga marsanayso, jabka aad rabto, wejigoo nadiif ah aad ku samaysanaysaa.
Waa kaas, waa kuu diyaar, waa kuu milantay, waa kuu diyaar. Digsigaan oo kalea biyo ku shubanaysaa, toos dabka uma saaraysid, waa ku dhex ridaysaa, waa kuu milmaysaa. Markay kuu milanto oo ay saas kuugu milanto ee qabowdo, aa wejigaaga marsanaysaa. Fahmaysaa? Aa wejiga marsanaysaa, wejigoo nadiif ah aa soo qaadanaysaa, waa marsanaysaa. Saasaa wejiga meel walba u marinaysaa, meel walba u saaraysaa. Rejuvenating, maqaarka dhintay ay kaa qaadaysaa, maqaarka dhintay, maqaarka duqoobay, waxaasoo dhan ay kaa qaadaysaa. Waa antioxidant, waa saasaad u marsanaysaa shokolaatada, korka, dhuunta, meel walba iska marinaysaa. Waxaad ku daynaysaa, waa yaabaysaa, qof cusub, qof cusub aad noqonaysaa. Way fahanteen? Wiigii hal maraa kugu filan ee rejiimkiina ku dara dark chocolate, cocoa 90%. Digsi biyo intaa ku shubataan, aad weelka ku dhalaashan lahaydna, aad shukulaatada jab yar intaa haddaa korka dhan marsanaysan idinka, waa wiigii hal mar. It's beautiful stuff. Markaa quraacanaysa aad cuna maalintiina ka cuna, jab ka cuna shukulaatadan. Caafimaadka aad bay ugu fiican tahay, sonkorta ka mid tahay, dhiigkarku ka mid yahay, haddaa daalkaagu badan yahay ka mid yahay, calooshay u fiican tahay, skinka u fiican tahay, timahay u fiican tahay. Yacni minerals badan, copperka mineraalka la dhaho, magnesium iyo iron, saddexdaasba waa muhiim, walaalahay qaali. Saddexdaa hadday kaa maqan yihiin, qof caadiya ma tihid, qof daalanoo mar walba daalanoo daal ka muuqdo magaciisiyaa tahay. May fahamteen? Hadda waa kaas, waa idinka tegayaa, kheyr iyo barwaaqa idinkaga tegay, isgaarsiiya. Wabilaahi towfiiq. Waa kaas, waa kaa meesha aan ku biyaha ku dhex ridanaysaa, wejigaa iska dhaqaysa, waa marsanaysaa, qoorta iyaa iska marinaysaa, iska magaciisayanaysaa. Waa kaa, walaalahay qaali, kheyr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Like-ta ii saara biidnillah, ha iloobinina like-ta ii saara. Is arag dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Love you all, bye.